Oo ka socdo Canada. Maanta waxaa farxad iya inaan ka qayb galo ciyaalahan oo qabanqaabinayaan nimankan odayaasha oo Dacaar iyo Mahadi ugu horeeyaan. Marka wax weyn ay ii tahay inaan mar imaado meeshaan, anuu marka u horreeyay imaado ah, inaan ka qayb galo ayagoo haddana aan la kulmo ciyaaro Soomaaliyeed la dhigaayo. Waa wax mustaqbal fiican, waa arrin fiican, waa arrinta ay Soomaalida o dhan meesha ay ka wada hagaagsan tahay oo isugu imaanaysa, insha Allah. Waa ciyaaraha siiba kubadda cagta. Marka waxaan leeyahay meeshiina ka sii wada, kheyr Allah idinla wada kulan siiyo ummadoo dhan.
Maantay waxaan ka soo qayb galnay tartankii furitaankii koobka Jenaraal Daa'uud oo sanad walba lagu qabto magaalada London. Cayaarahana waxaa ka soo qayb galeen dhammaan naadiyada ka kala dhisan London, Sweden ayaa laga kala yimid iyo Bristol. Marka waxaan leenahay soo dhoweyn wanaagsan ayaa leenahay.
Bismillah, waan ku faraxsannahay maaragtay cayaarahan sanadlaha oo la qabto ay maamulkooda ay leeyihiin reer Streatham oo isugu yeero maaragtay gobollada guud ahaanba. Marka cayaarahan waxaa yani wax weyn ay tarayaan ama wax weyn waxay anfacayaan ku sheegaan dhallinyarada in ay uga badbaado, maxaa la waxyaabahan foosha xun oo maxaa la dhacayo. Marka waxaan leenahay inaan laga caajisin, waxaana la rabaa in lagu dhiirigeliyo qof walbeetana. Waxaa la rabaa inuu ka qayb qaato sidii yani waxaan loo sii horumarin lahay weli, maxaa la mid loo kordhiyo inay noqoto loo baahnaan lahaa. Marka waxaan leenahay annaga taageeraan u haynaa arrintan iyada ama mar walbeeto mujtamaca dhallinyarada cayaaraha waa loo qabanaya laleeyahay meel walba lagu qabanayo. Marka yani waxaan leenahay inaan laga caajisin dadka, yani ma aragtay, sida xun yani waxa u fasirana inay fasiraadda iyo waxyaabaha foosha ama qabyaalad hadday noqoto ama wax kasta haddii ay noqoto, kulli miday ka saaraan inay noqoto yani keliya ay u eegaan maaragtay ee dhanka wanaagga ah ee dhanka horumarka ah. Maanta waxaa farxad ah ugu yaraan 500 oo carruura meeshaan isugu timid oo maxaa la dhahaa ee kubad ku cayaaraya oo farxad ugu cayaaraya, dhalinyaro Soomaali, dhalinyarta kulli guud ahaan iyo annagoo odayaaloo taageeraha intaba iyo mujtamaca faraha badan. Waxaan leeyahay marka nimanka hawshan qabtayna waa u hambalyanaya. Waxaan leeyahay Ilaahay idin garab gala, annagana waa idin garab taaganaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farxad weyn bay noo tahay inaan ka qayb galno tartankan oo sanadeedka ah oo mar walba lagu qabto Streatham, oo markaana ay ka soo qayb galeen cayaartooy aad u fara badan, kooxaha aad u fara badan, degmooyinka badan oo Ingiriiska ka wada yimid, gaar ahaan London. Waxaan mahad u celinaa ragga soo qaban qaabiyey, guddigii sanad walba isku diyaariyo. Sida taariikhda ay dhigayso footballka ama basketballka, barisamaadkii koobka Generaal Daawud wuxuu ahaa koobka keliya waddanka ugu qiimo badnaa haddii laga reebo horyaalka. Taana mar walba waxayna soo xasuusinaysaa munaasabadan hadda lagu xusaayo oo iskaaga hor yimid, ay ku hor yimideen mataqaanaa kooxo badan, inay tahay munaasabad mar walba lagu horumarinayo cayaartooydan yararka, youthkan hadda soo baxayo, ayagana ay noqdaan kuwii berito mataqaanaa bedeli lahaa kuwa kale soo socda. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa mar walbana dadkan kooxda samaysay inay dadkana ku daysadaan, ciyaaraha kalena lagu qabto noocan oo kale, si ay iyagana dhallinyaradu ay u helaan fursad ay iyagana ku soo muujin karaan talentkooda iyo waxqabadkooda iyo ciyaar wanaagooda. Intaa kale waxaan ugu sii maraynaa mataqaana, waxaan leenahay dadka kale ee mar walba ka qayb galo cayaarahan, waxaan leenahay sii wada, sii wada, sii wada. Guul baa idiin rajaynaa. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan taagannahay garoonka KNK Stadium oo Streatham. Waxa aan daawanaynaa cayaarta kubadda cagta sanad kasta la qabto oo lagu qabto Streatham, koobka Jeneraal Daa'uud. Waxaa maanta geesahayga taagan odayaashii sportska ee kubadda cagta hore, vijilaha Urbano, dadkii maaragtay Soomaaliya maaragtay magaca ku lahaa basketballka u cayaari jiray, Manishibio, iyo dhalinyaro badan oo maaragtay ahaa dhalinyarada maaragtay magaaladan London ee maaragtay qabanqaabisa oo u ololeysa dhalinyarada. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay maanta dhalinyaradan soo qabanqaabisa barnaamijkan aad iyo aadka u qurux badan oo isugu yimaadaan afarta gees ee magaalada London iyo nawaaxigeeda. Waa koob ay dhallinyarada isku barato, waa koob lagu ilaaliyo wacyigelinta iyo quruxda dhallinyaradeenna, waa koob lagu ilaaliyo magaca Soomaaliyeed, waa koob lagu ilaaliyo jiritaanka Soomaaliyeed.
Dadkeenna qurba joogta waxaan aad iyo aad halkan ugu hambalyaynayaa, mar kastana goobjoog u ah odayaashii iga waaweynaa aniga oo mar kastaba jecel inay garabka qabtaan dhallinyarada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciyaalkaa lagu jeedaa, ciyaal la habeyn karo waa runa wallahi
Koob gooni.
Dacar oo ku hadlaya magaca isboortiga North London, waxaan leenahay koobka waa loo baahan sanad kasta in la qabto, sida ay tahay looga soo qayb galo. Waxaa dhinaciga taagan gudoomiye Tahliil oo mar kasta u howlan dhinaca isku xirka isboortiga xaafadaha North, West, East. Waxaa kaloo dhinacayga taagan saaxiibka Injineer Ciise Kirish oo sanadkan asagana marti noo ah, dalka dibadiisa shaqo uga maqnaa muddo dheer, sanadka loo yimid ciyaarahan dartood u yimid. Waxaa dhinaciisa taagan Yaasiin Jey saaxiibka. Waxaa kaloo dhinacii taagan Barbere, macalinkii hore kooxda Roma. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad waa mahadsantihiin kasoo qaybgal. Waxaan koobkan waxaan jecelnahay annagoo North London team ah inaan wada qaadno gebi ahaan, waana qaadayna insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlayo magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Belfast, Northern Ireland, anoona maanta ka wakiila tiimkayga oo Classic I oo u imaanay koobkan qiimaha iyo qaaliga badan oo lagu maamuusayay Jeneraal Daawud. Waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii soo diyaariyey, soo qabanqaabiyey howshaan. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dadkii nagu soo ceday, waxay qarashaadkii fundraisingka loo suubiyey, Horn Africa Aid, Asconia, Nisa, Somali Community. Waxaa aad ugu mahad celin soo dhaweynta qiimaha badan loola suubiyey. Waxaana ku xijinayaa howshaas waxaa iga garab galay walaalkay Maxamed Axmed Maxamed Idle, walaalkay kale. Marka waxaa aad Daadir. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinayaa sida sharafta leh oo hadda u socdo koobkan soo ku socdo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan qaado insha Allah. Asalaamu calaykum.
Bismi raxiim. Assalaamu calaykum. Maanta waxaa ka dhacay ciyaaro fiican oo xiiso leh. Annaga waxaa nahay tiimka Nooradka. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan macnaha aan soo baxnay quarter finalka aan soo baxnay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah quarter finalka aan soo baxnay. Haa, marka waxaan rajaynaynaa inaan knockoutkan joognaa. Marka waxaan rajaynaa koobkan aan qaadno, maadaama ana Nooradka North Stars aan nahay, hadduu Ilaahay yaraa insha Allah. Sax wax fiican waaye. Gudoomiye dhamaystaa.
Anigoo ah Maxamed Maxamuud Cali Sow, waxaan ka socda, aan ka yimid Sweden. Waxaan la kulmay ciyaaro lagu dhigayo meeshan, koobkii Janar Daawud waa guddiga iyo maamulka howshaan wado. Marka saas laajilgeed waxay ugu marti qaadeen inaan hadlo, laakiin maaragtay saas aftaan usii ahmihi. Waxaan rajaynayaa guul insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Waxaan aad uga hambalyeynaya dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadan weyn oo dhalinyaraha isku yimid oo meesha kasoo qayb galay. Runtii waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo insha Allah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waxaan u imaanay barnaamij aad u qurux badan, koobkii Jeneraal Daawud ee lagu qabanayo Streatham ama South West London. Marka ciyaal yar oo dhalinyaro ah oo mustaqbal leh ayaa meeshan ka muuqda. Marka dadka qabanqaabiyey ciyaarta, Dacar iyo Mahad, shaqo fiican ay qabteen oo ku dayasho mudan, waa mahadsan yihiin.
Cawada waxaan halkan isugu imaanay xaflad aan ugu dabaaldegayno gunaanadka tartanka General Daa'uud Tournament oo aan sanadkii saddexaad ku qabanayno magaalada London. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan kooxihii iyo marti sharaftii nagala soo qayb galay. Si barnaamijkeenna aan u guda galno, waxaan marka hore rabaa inaan ku soo dhoweeyo Macalin Xasan Faarax si aayadaha Qur-aanka Kariimka oo nuga furo. Waana mahadsantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام عليكم. Uma soo istaageen inaan runtii kumana talagelin inaan wax badan iraahdo, laakiin haddii dadka muslimka isu yimaadaan oo ay meel ku kulmaan, waxaa waajib ku ah inay isfaraan xaqa.
Marka waxaa runtii noqonaysa wax khaldan in intaan isu nimaadno aynaan isxusuusin cabsida Ilaahay. Marka naftayda iyo idinka waxaan kow idin xusuusinayaa, dad yahow, in Ilaahay laga cabsado. Bini aadanka sida yani aa ogtihiin oo qofna halkan aanan ka badin, waxaa weeye adduunkan waa 2 maalmood, waa marin la marayo gaaban. Marka waxaan naftayda idinka idin farayaa inaad ogaataan cabsida Ilaahay, xaqa dadku Ilaahay idinku leeyahay, xaqa dadku idinku leeyahay, xaqa naftiina idinku leeyahay inaad ogaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaan barnaamijka guda gelin, waxaan halkan uga mahad celinaynaa tiimka nooga imaaday dalka Sweden ee sanadkii saddexaad juhdiga soo geliyo si ay uga qayb galaan tartanka General Daa'uud Tournament Cup. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhallinyarada ka imaatay North Ireland, magaalada Belfast, iyo kooxihii ka imaaday gobollada dalkan UK iyo kooxihii xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada London. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Markaan waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha South London, adeer Abuukar Cali Jimcaale, si barnaamijka uu noogu furo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Walaalayaal, dhammaan inta ka soo qayb gashay tartankan sanadlaha ah ee Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, waan idiin mahad celinaynaa. Waa sanadkii saddexaad oo aan ku qabanayno koonfurta London. Waxaan idin leeyahay dhammaan marti sharafta halkan laga xusay oo ka kala timid gobollada iyo waddanka bannaankiisaba inta, waxaan leeyahay soo dhowaada, waana ku mahadsantihiin ka soo qaybgalka sanadkan. Waxaana rajaynaynaa sanada soo socda inay sida noo ahaato, insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin.
Koobka Jenaraal Daa'uud sanadkan waxaa kaalin lixaad laka qaatay bahda isboortiga South London aanan u kala herin. Waxaan rabnaa si qaasa inaan ugu mahad celino aabbaliisha oo ah aabbaha isboortiga xaafadda South London. Sidoo kale guddiga qabanqaabada koobka waxaa guddoomiye u ahaay guddoomiyaha qabanqaabada koobka Jenaraal Daa'uud, Mudane Qoor Cadde, oo ah wada taqaanaan. Qaybta farsamada waxaa noo qaabilsanaay Macalin Faysal Timcadda ama Ugaaska saa u taqaaniin. Hoolkan quruxda badan leh, Ilaahay ka sokow, waxaa taabageliyey walaasheen Maryan Cadow oo qarashaadka hoolka ayadoo ay garab istaagtay guddoomiyaha haweenka jaaliyadda UK, Qaalile Beerlula. Aaday ugu mahadsan yihiin. Si barnaamijkeenna aan u guda galno, markaan waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo Maxamed Cali Digeeya oo ah aabba sportis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta caawa halkan iskugu timid, waxaan bogaadin iyo mahadcelin u jeedinaynaa guddigii soo qabanqaabiyey cayaarahan sharafta leh ee mataqaanaa koobkan sharaf weyn loo ah. Si gaara koobkan wuxuu sharaf weyn u leeyahay si gaara kooxda Jenyo. Sababtana waxay tahay, sababtana isweydiiya, waa kooxda keliya Soomaaliya ka dhisneed saddex mar oo isdaba joog qaaday, sidii koobba raymadkoo laga dhigi jiray World Cup oo kale. Marka annaga si gaar ah waxay maanta caawa annagay nuqusaysaa, aniga, adeerkay Axmed Nuur Sayga Ruushka, adeerkay Abuukar Cali Jimcaale iyo ninkii kollejka i geen jiray iga soo wadi jiray Buuran oo isqarinayo. Marka inaad la socotaan waay. Waxaa jooga kooxda Jenya markaan ka hadlayo waa la badan yahay meesha. Waxaa kaloo jooga nin la yidhaha Faaqid, raggii soo baday, Axmed Bile, kooxdii dadka kale soo baxay waay. Laakiin waxaan idiin sheegaa kooxda Jenyo waxay ahayd kooxda sharaf ku lahayd. Halkan waxaan u soo jeedinayaa mataqaanaa mahadcelin dadkii ka soo qayb galay, gaar ahaan kooxaha bannaanka ka yimid sida Belfast oo kale, Sweden oo kale, maxaa la yidhaahaa, ii sheeg, maxaa la yidhahaa, Bristol oo kale. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, weligiinnana waxaa tihiin dadka meeshan horseed u ah isboortiga. Si gaara waxaan u soo jeedinayaa markaan dhammaanba inta isboortiga jecel, dhammaanba inta isboortiga jecel in loo gurmadaa mar walbana la gaashaankana loo qaadaa.
Wax allo wixii ka hor imaanayo isboortiga, sidii loo horumarin lahaa dhallinyaradan Soomaaliyeed ee doonayaan inay mustaqbal ka dhigtaan isboortiga. Marka waxaan yeelaynaa gacmaha aan isqabsanno. Sida keliya aanu ku gaari karnona waxay tahay gacmaha haddaan isqabsanno, basket ha noqoto, volley ha noqoto, football ha noqoto, meel weyn baana ka gaaraynaa. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin.
Sboortiska Soomaaliyeedna ha taabagalo, qulucqulucdana ha ka baxee, ha midoobo, adinkana noolaada. Walaalayaal, walaalayaal, waxaa sharaf noo ah annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK inaan caawa xafladdan qiimaha badan aan ka soo qayb galno kuna dhiirigelinno isboortiska Soomaaliyeed oo ah lafdhabarka dalka iyo dadkaba ah. Waxaan rabnaa inaan ka mahad celinno mas-uuliyiinta baarowgan oo ka mid yahay guddoomiyaha Cabdulaahi Carab, oo ka mid yahay guddoomiye Dacar, oo ka mid yahay maxay ahayd Mahad Yare, ay ka mid tahay gabadha haliyeyga ah oo Allayle had iyo jeer u taagan isboortiska Soomaaliyeed inay mag iyo xoole iyo xoogba isugu geysa, Maryan Maxamed Cadow, ayaan u mahad celinayaa. Walaalayaal, waad ogtihiin gabdhaha Soomaaliyeed waa lafdhabarka dalka waaye. Gabdhaha Soomaaliyeed la'aantooduna waxa waaye guri aanna lahayn waaye. Sidaa darteed Maryan Maxamed Cadow way mudan tahay, ha loo sacbiyo walaalayaal, Maryan ha loo sacbiyo. Waxaan usii mahad celinayaa oon leeyahay taabagala oo Allaha idin barakeeyo. Isboortiskii maanta ila isboortiska labadii jeerbo laba qolo hadday ciyaarto qolo ayaa ray laheed, qof laga guulaysto male, way wada guulaysteen, laakiin hambalyaan lehe. Isboortiskana ha isgarab galo, ha islees gacmo qabsado, midnimadana ha lagu dadaalo. Wabilaahi tawfiiq. Laakiin waxaan rabaa halkaan si qaas inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan UK, Cabdalla Maxamed Aadan. Walaalayaala, waa hoggaan culus, waa hoggaan nabadeed, waa hoggaan dalka iyo diinta iyo dalkaba u shaqeeya. Fadlan waxaan niiga codsanaa inaad la shaqaysaan, sababtoo ah qofka Soomaaliga creditkiisa waa la siiyaa. Markuu soo istaagane hoolka ha gilgilmo, waa muwaadin Soomaaliyeed. Ahla wasahlan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anoo warkayga intaas ku dheeraanayn, dhammaan dadka ka soo qaybgalay northka, westiga, southka, dhammaantiinna waa ku mahadsantihiin sida aa u taageeraysiin isboortiga. Isboortiga waxa waaye waa sabar. Isboortiga waa aragteen 22 qof ah ama 10 qof oo basket hal nin dhex taagan, ninkaasaa amarkiis la qaadanaya. Ninkuu rabo guduuduu siinaa, ninkuu rabo casaanuu siinaa, ninkii rabo jaalluu siinaa, wuxuu rabo siinaa, laakiin waa sabar. Ha la isku sabro. Waxaanu mahad celinayaa dadkii guulaystay oo koobkan maanta qaaday. Waa kaalinta koowaad, waa ku mahadsantihiin. Kaalinta labaad nimanka galayna waa ku faraxsannahay inaad gashaan Wembley. Waa ka xumahay, koobo badana haysataan, koobkan hore u qaadeen. Sabra. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaraadaan walaalkay xabisyada cayaaraha ciyaalka ku jira ay u yaraadaan, in la badiyo arrimaha sboortiska oo la qabanayo oo lagu daro orodada lagu daro. Waa mahadsantihiin.
Inaad igula soo dhowaysiin martida culus ee nooga imaatay dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, cayaaryahankii weynaa ee naadiga Fiat iyo xulka qaranka Soomaaliya, Daahir Xasan Xuseen oo ku magac dheer Marshaale.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga horta Marshaale ahaan uma dhala inaan meel istaago oo ka qudbeeyo. Waa marka u horreysa umalaynaa meel sporti in istaago ka qudbeeyo, sababtoo ah Toronto waxaan ka ahay legend, laakiin waxaan ka ahay nin ka qayb galo ciyaaraha yaryarka, ilmaha yaryarka, taas oo waxaan u malaynaya inaan idinkaga horreeyo. Macallinaan ka ahaa meeshaas, kooxo yaryar oo nimankii ciyaartooyda ahaa jira ay wada sameeyaan oo wax ka sameeyaa. Marka maadaama aad koox haysatid, Toronto waxay igu daraan dadka meeshaas fadhiisanayo, dhib ma leh, waxban ugama qaba. Laakiin cawada waa idinka maseeray. Waxaan idinkaga maseeray koobkan General Daauud Buubo. Ninkaas waa mahadsan yahay, waana ogyahay sababta uga maseerayo. Waxaan dhignaa annaga Somali Week iyo Ramadaan, laakiin waxa markay maqlaan waxaan u malaynaa inay idinka maseeri doonaan, ayagana ay dhigi doonaan kooba General Daauud. Koob la siista maaha, aniga weligay kuma badin, laakiin waa layga badin jiray. Nin la siista maaha ninkan John. Ninkii uu ka sheekeeyey waa wax weyn oo qiimo leh waay. Mana arag hadda ka hor isboorti ka sheekaynayo taariikhdiisa. Ninkan aniga xitaa macallin uu ii ahaa John. Waxay maanta wuxuu i tusay inuu macallin macallin sii dhala yahay. Maasha Allah, Ilaahay garabkiisaa gal. Xitaa qur-aanka nimankii isboortiga marmar waa ku liidanay, laakiin hadda wuxuu i tusay xitaa inuu qur-aankii iyo nebigii salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu na xasuusiyey.
Wax weyn oo la magacaabi karo waanu ku faraxsanahay. Macallin Garaare, Allah u naxariistee, anoo Washington tegay aan arkay asagoo xadiisyo iyo wax ka sheekaynayo ama habbi markaan arko nin sboorti ahaa ee haddana Qur-aanka ku dheer. Kulligeen Allahana wada waafajiyo. Alwaysna sboortiga wuxuu ahaa meesha keliya ee ka dheehan ama ka baxsan qabiilka. Marka aad aa ugu mahadsantihiin soo dhoweynta ay soo dhoweyseen, waana ku farxay. Waxaana laga yaabaa inaan usoo noqnoqdo magaaladan insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Khayr Allah idin siiyo insha Allah. Meeshiinan hore kasoo wada nimanka soo abaabulana waa mahadsan yihiin. Galabtana waa tegey, taas yaan idinka hilmaamin, oo ciyaarihii waa fiirsaday, waa u bogay nimankan tiimka koobka ku badiyey. Tiimkii kale ee la dheelayey Northka ahaa, ciyaal la eg ciyaalka aan aniga haayo ayaa ku jiray oon aad ugu bogo, oo xitaa dad aan weydiiyey historygooda oo lay sheegay. Khayr Allah ha siiyo isboortigan, Ilaahay ha garab galo nimankaa yaryarkaane, halala dadaalo insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Markaan waxaa mikrofoonka ku soo dhoweynaa madaalaha isboortiga ee mar walba u taagan, ah oday isboortis, Axmed Nuur Maxamed Xaashi Cilmi Sayga Ruushka.
Bismi illaah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta ugu horreyn waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhallinyaradii maanta cayaarta quruxsan la soo baxday oo maxaan dhihi lahaa ku guulaystay koobkan ee Bristol New Cross. Hambalyan le. Ta labaad, waxaan rabaa sidoo kaleeto inaan ayagana u mahadceliyo raggii xafladdan aadka u quruxda badan maxaan dhihi lahaa soo qabanqaabiyey, oo aan qabo mar walbeeto dad ku mashquulsan sboortska horumarkiisa ama dadaalkiisa wadu aabbo uu u yahay Abuukar Cali Jumcaale iyo Dacar iyo Mahad iyo gabadheenni hadda maxaan dhihi lahaa iyadana Maryan, oo mar walbeeto maxaan dhihi lahaa u hagar baxda. Waxaan leeyahay iyagana maxaan dhihi lahaa Ilaahay ha idin garab galo. Ta kale, waxaan rabaa inaan wax yar meesha ku daro. Sboortiska badbaado wuxuu u yahay ubadku u yahay. Ta la rabaa waxay tahay yacni sboortiska sanadlaha ama wiiggii mar la cayaaraa wax natiijo ah oo wanaagsan uu keeni karaa ma jirto. Sboortiska waxaan qabaa aniga bishii ama labadii biloodba in marba meel laga dhigo, xaafadaha laga dhigo, in gobollada laga dhigo, in waxaasoo dhan laga dhigo. Badbaado waxay u noqonaysaa ubadkay u noqonaysaa. Laakiin haddii sanadle mar walbeeto cayaar mid la dhiga ay noqoto, yacni wax horumar iyo wax kordhinaysa ma jirka. Markaas cayaarta la cayaaray unba maxaan dhihi lahaa caawa lagu kala tegay unbay noqonaysaa. Marka anigu waxay ra'yiyan ay iila muuqataa in arrintaas hadda guddoomiyaha jaaliyadda iyo gabadha marwada maxaan dhihi lahaa iyadana Qaali labadaba waa ka wada hadalay sboortiska inaan hadda iyo wixii ka dambeeya xiriir inaan ka yeelanno sidii loo horumarin lahaa, ayagana ay garab aygu ahaan lahaayeen. Ta kale, bahdan oo basketka ah, ani nin Cabdiqaadir Garweyne hadda la dhaho oo meesha aan maxaan dhihi lahaa kula kulmay, yacni maanta caaw dhan waan iska fiirinaya, laakiin wejigiisa hadda markaan gartay, the legend uu ahaa Soomaaliya xilliyadii ayaga ahaa. Ayadana waxaan leeyahay caawa imaashada uu noo yimid waa ku mahadsan yahay. Sidoo kaleeto Marshaale oo asagana cayaartooydii maxaan dhihi lahaa ee horay u cayaari jiro, aniga waa kaa yaraa yidhi, okay, wuu iga yaraa, asagana waxaan leeyahay soo dhowow, waan leeyahay ku soo dhowow halkan. Marka muhiimadda aan raba inaan hadalka ku soo kooba waxay tahay, waxaa la rabaa xaafad walbe ama meel walbe inay saddexdii biloodba inay isu xilqaanto sidii cayaaro loo qaban lahaa, loogu qaban lahaa carruurtan maanta waddanka joogto. Hadda wuxuu ka hadlay walaalkeen, wuxuu ka hadlay dhallinyarada xabsiga ku xiran. Dhallinyarada xabsiga ku xiran waxaa asbaabtooda keenaa waxay noqotay haddii dhallinyaradan barnaamij ama sports ama waxyaabo mid loo suubiyo ay noqoto mid ay uga badbaadayaan inay tahay maxaan dhihi lahaa xabsiga. Marka dadaalkaas waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis in lagu dadaalo. Midda labaadna, reer London ama Yurub dadka jooga guud ahaan, yacni waxaan u rajaynayaa inay midnimo sportska, laakiin nin gaar ahaan ama xin burburin way iska jirtaa oo wax la iska burburiyo, yani hinaas ah, laakiin hinaaskaas waxaa la rabaa in lagu bedelo dadaal, in lagu bedelaa Ilaahay idinkiis aan rajaynaynaa. Waadna mahadsantihiin, waan ku dheeraaday. Waxaan leeyahay kooxdii guulaysatayna hambalyaan leeyahay, iyagana sidoo kaleeto waa u hambalyanayaa qabanqaabada sportska raggan suubiyo, sanad walbana suubiyo, oo maxaan ilaha dhallinyaradan oo joogta Streatham, ayagana sidoo kaleeto waxaan leeyahay dadaalka inaad kusii dartaan. Waadna mahadsantihiin.
Sidoo kale cawada waxaa marti noo ah guddoomiyaha jaaliyadda Banaadiriga.
Xaaji Male waxaan u malaynaya inuu istaagi doono. Xasan Muriidi, ku soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan jeclahay caawa aadaan ugu faraxsannahay anigoo ah guddoomiyaha baraarujinta bahweynta Banaadir. Waa sida dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa inaysan aqoon weyn ii lahayn, laakiinse waa fiican yahay in lees barto horta. Marka Northka dadka oo xooga ku leh ummadda UK deggan oo dhan, dhallinyaradooda guddoomiyaha ee halyeyga u ah, ee hoggaamiya, ee gacan qabta, ee meelaha dhibaatooyinka ka jiraan la socda waa aniga Xasan Muriidda aad ii jeeddaan. Ha isdhihina canug yar, waa nin weyn baan ahay. Tan kale, aadaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galo xafladdan aadka u qiimaha badan oo rag culusna aan u jeedo, sida Cabduqaadir oo ka mid ah, isku xaafadaan wada degnaan jirnay Xamar Jajab. Macallinkaygana wuxuu ahaa xisaab i bari jiray, saynis Warfaa uu ahaan jiray, basketkuu ku fiican yahay. Rag culculus baa jooga meeshaan. War waxaan leeyahay yuusan ku ekaanin intaane. Soomaali meel kastay deggan tahay hala isgarab qabto. Banaadirna si gooniya idiin fiirinaysaa. Aawe magacii Banaadir raggii ku dheeli jiray? Ma joogaan? Ha isqarinina, soo baxa. Maasha Allah, maasha Allah, aadaa u mahadsantihiin. Marka aadaan ugu faraxsannahay inay North qoladan New Cross caawa ay ku guulaysatay, ay ka guulaysatay koobka North London. Anigu North London ka mid ahay. Insha Allahu sanad dambe waxaa la tartamaysaan dad cadcad, maxaa la dhahaa, Banaadiri ah. War raggaa intaynu u yimaadeen aad dhihi doontaan insha Allahu. Aniga Cabdullaahi insha Allah waanu ku dadaali doonaa hadduu Ilahay karan noqdo. Tan kalena, runtii sayga Ruushka waa nin ragga ah la wada yaqaano oo aan TV-yada ka daawado. Runtii aan dhihi karo ninka Soomaali u taagan qaybta ciyaaraha waa ninkan. Waa inaad ogaataan oo aad gacan siisaan niman yahow. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay meel alla meeshay joogto inay isgarab qabato oo ay sida odaygii hadda ka hadlayo oo kale, xabsiyada ilmaha ku dhammaanaya maxaa keenaya? Waxaa keenaya inaan annagii aan dayacnay. Markii waalidiin baan nahay, ilmaan leenahay, waxaa loo baahan yahay ilmihii in la garab qabto. Sida waxaa noo fadhiya walaalkay Maxamed Cali aa noo fadhiya oo kale, rag culculus baa jooga. Inaad fiirisaan oo aad intee wax laga bilaabaa inaad tidhaahdaan oo aad isu keentaan ummaddii dhallinyartii, aad garab qabataan oo meel aad u furtaan oo aad funaaniyaal iyo aad dhiirigelisaan magacii Soomaali weyn ay ku dheelaan. Xataa waxay ku dheeli karaan Jenaraal Daa'uud, aad soo xasuusan doontaan. Aawe niman culculus? Nin baa ka dhintay meeshaan ka maqan oo annaga aan saaxiib ahaan jirnay, Talyaaniga markaan wax ka baran jiray ila joogi jiray. Aawe isoo maray? Aawe mala soo xusortay isoo maray? Allah u naxariista, mala soo xuray xusay? Cid ka hadasha isoo maray ma jiro. Meel alla meesha TV kasta aan fiirsado, isoo maray markii ciyaaraha uu jiri jiray asagaa nambar 1 ka ahaan jiray. Marka markasta soo xasuusta raggii tegey iyo ragga hadda joogaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin. Markaan waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyihii farsamada koobka Jenaraal Daa'uud si arrimihii koobka iyo qaabkay u dhaceen oo nooga warramo. Master Abalisha, ku soo dhowoow.
Habeen wanaagsan dhammaan bahda isboortiga, cayaartooydii birisamaadka, basketball, football ball, dhammaan haweenka quruxda badan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Kooxihii ka soo qayb galeen tartanka koobkii Jenaraal Daa'uud, kooxdii ku guulaysatay New Cross hambalyo, kooxdii kaalintii labaad ay gashana hambalyo ayaan leeyahay. Maanta taariikhda Jenaraal Daa'uud halkan kuma soo koobi karno. Waxaa ka hadlay cayaartooydiga waaweynaa iyo dadkii taariikhdiisii sheegeen. Aniga waxaa nasiib u yeeshtay 8 sano inaan u ciyaaray koobkan Jenaraal Daa'uud magaalada Muqdisho, kooxda Otobaarka iyo naadiga Madbacadda. Waxaa xaafadayda maro dariiqi weynaa Jenaraal Daa'uud maro xaafadii Boondheere. Dugsiga Jenaraal Daa'uud waa dugsiga sare aan ka baxay. Marka waxaan leeyahay familia reer Jenaraal Daa'uud hambalyo. Taariikhda Jenaraal Daa'uud halkan kuma soo koobi kara. 3 sano ayaan maanta ayay sano guuradiisa noqotay. Waxaan xil isku saaray Mahad Dacar iyo Abuukar Cali Jimcaale. Waxaan kaloo nasiib u yeeshtay maanta anigoo Jenaraal Daa'uud Soomaali kusoo ceer wiil awow u ahay Diidi Maxamed Cabdiweli, aan garoon isla galnay galabta. Aabbihiis garoonka baa isla galnay koobka Jenaraal Daa'uud, abtigii Zakariya koobka Jenaraal Daa'uud ayaa isla galnay.
Anoo garabkayga taagan Xaaji Malaay oo naadiga gobolka Banaadir oo cayaarayo iyo Macallin Faysal. Marka hambalyo sanad iyo walaalkay kabtanka kooxda Banaadirna waa kan. Marka waxaan leeyahay habeen wanaagsan dhammaantiinba.
Abaliisha aaduu u mahadsan yahay. Markaan waxaan rabaa inaa ila soo dhowaysiin tababaraha xulka qaranka xaafadda Streatham, Maxamuud Maxamed Sheekh oo ku magac dheer Xaaji Malay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantihiin cayaartooydii hore, lajanadii hore, baasketka, kubadda cagta, dhammaantiin waa salaamantihiin. Marka hore waxaan kaloo marka labaad aan salaamaa haweenkii quruxda badan oo meeshaan ka soo qayb galay, iyo waxaan kaloo salaamaa cayaartooydii maanta koobka qaadeen koowaad iyo kuwa labaad iyo kulli aan inta ka soo qayb gashay maxaa la koobka Jeneraal Daa'uud. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Martidii nooga imaatay dalka Sweden ee sanadkii saddexaad u imaado inay ka qayb galaan koobkan qiimaha leh, waxaana magacooda ku hadli doono lajan aan ku faanno haddaan nahay bahweynta reer Madiino, Xuseen Axmed Macallin oo ku magac dheer Xuseen Gurey.
Markaan dada jiray 15, markaan damac la soo kacay, markaan dada jiray 15, markaan damac la soo kacay, dokhayga markaan saan tegey markaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta, lajanadii hore ee kubadda cagta ama baasketka, qabanqaabiyaasha xafladdan quruxda badan, ka soo qaybgalayaasha, playerskii maanta ka soo qayb galay ee koobkii Jenaraal Daa'uud, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa in laga sii wadaa meeshaan iyo meel ka sii saraysa lasii gaarsiiyaa insha Allah sportiska. Waxaan mahad gaar u soo jeedinaa dadkii isku taxalluujiyey inay soo qabanqaabiyaan koobkan Jenaraal Daa'uud, Mahad Tagow iyo Dacar iyo tiimamkii la shaqeeya dhammaantood. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Annagana waxaan rajaynaynaa meeshaan iyo meel kasii saraysana inayna sii gaarin haddii Ilaah yidhaaho. Anigoo hadalkan kusii dheeraynay, runtii khudbadan laygaga fiican yahay, yaa waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga. Sportiska waxaan u rajaynaynaa horumar buuxu inuu gaaray insha Allah oo aan loo kala harin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa ku jiro dhallinyaro badan dadaasho jecel isboortiga iyo isku xirka dhallinyarada. Markaan waxaan rabaa inaa ila soo dhoweysiin nin dhallinyaro ah, active ah, dhallinyaradana wakhti geliyo, Hanad Cabdulaahi Hanad Yare oo nooga imaaday magaalada Bristol.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waana wala salaame dhammaantiina. Waxaan salaanta ka bilaabayaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada UK. Waa salaamantaa guddoomiye, ya waa salaaman tahay. Maxaa halkan ka leeyahay, maaragtay, sidaan quruxda badan maaragtay koobkan noo soo qabtay, waan ii mahad celinayaa haddaad tihiin dadkii magaalada reer Streatham. Maxaa u mahad celinayaa wiilasha walaalihii ah oo New Cross, Macalin Deeq, waa mahadsan tahay maaragtay sidii wanaagsana maaragtay aa koobka gula guulaysateen. Maanta waa naga guulaysateene Bristola maaragtay kooba insha Allah nigu qaban doonaa iyo xaflad fiican meeshaasaan ugula soo qayb qalaysiin. Midka kale maxaa u mahad celinaa wiilashii walaalihii Soomaaliyeed ee Bristol igala imaaday. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin in walba oo naga guulaystay maanta. Insha Allah markii kalaa maaragtay muxuu ahaa waxqabadkeena waa soo meel dhigi doonaa. Maxaan igala wadaa salaam guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Bristol, mudane Geedow. Kulligiina cawada xafladda uu kasoo qaybgeli waayo, laakiin wuuna salaamayaa. Muxuuna leeyahay sidaan kasii wada maaragtay sportiska heer sara sii gaar insha Allah.
Sidoo kale Intaanan ka bixin magaalada Bristol, waxaan rabaa inaa ila soo dhaweysiin nin asagana active ah, magaalada Bristolna mar walba u taagan horumarkeeda, Maxamed Xasan. Say no more.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay akhyaarta dhammaan saa u dhantihiin. Anoo ku hadlaya magaca bahda isboortiga ee reer Bristol, waa idin salaamay dhammaan. Gaar ahaan waxaan congratulation aan leeyahay King Cross oo maaragtay dhowr jeer koob iga qaaday. Sweden waa isku aragnay. Waxaan u malaynaya halkaana laba jeer aan isku aragnay u malaynaya koobka iga qaadeen. Xarashkaan u haya ayaga. Waxaan kaloo halkaan ka salaamayaa guddoomiyaha jaaladda iyo UK iyo guddoomiyaha jaaliyadda haweenka ee walaashay Qaali oo maaragtay mar kasta dardar geliya isboortiga, kaalin ka qaata, iyo Marya Caddi waan salaamayaa, iyo macallinkeyga Mahataako.
Thank you. Markaan waxaan rabaa inaa mikrofoonka igula soo dhaweysiin lajan Zakariye Axmed Baliile.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raalli ahaada, voosku waa igu cusub yahay, ma aqaan sida loo qudbeeyo, waa barana laakiin haddii Ilaah yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan ku faraxsanahay, cudurdaar zaahid aan soo daahay, raalli ha la noqdo. Guddoomiye Abukar waa joogaa u malaynaa, ha laga raalli ahaado. Waa mahadsantihiin ka qaybgalkaan ka soo qayb galay koobka Jenaraal Daa'uud. Ma ahan koob yar, intana laguma bilaabin. Jenaraal Daa'uud waxaa haysata Jenyo aan u malaynaa, Horseedna horyaalay haysataa Axmed, haddii Ilaah yidhahdo. Tan labaad, khudbad ma ku sii dheeraan, dadaa jeclay inaan khudbad lagu sii dheeraado. Dadka iga mudan ha la siiyo khudbada, aniga ma lihi. Kubadda cag waa lagaga horreeyey, waa lagaga dambeeyey. Aan warkay ku soo gaabgaabinaa, khudbad dheer ma rabo, dadka khudbad ma jeclo. Haddii laakiin aan rabo inaan sii noqdo mustaqbalka, wax waa khudbadaan sii dheeraynaa si aan la yidhaha ninkan waa nin waa diyaarsan yahay. Waa mahadsantihiin.
Macalin Zakariya aad u mahadsan yahay. Markaan waxaa ila soo dhaweysiin guddoomiyihii ku guulaystay koobkan, horena ugu guulaystay koobabkii Ramadaanka, koobkii jaaliyadda ee magaalooyinka UK, galabtana noqday championkii koobka Jenaraal Daa'uud, Cabduqaadir Qashow, ku soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaah. Waxaan marka hore salaamayaa legendska meeshaan soo fadhiistay caawa ee dhiirigelinta ciyaartooyda u yimid. Waa mahadsantihiin. Dadweynaha sharafta leh waa mahadsan yihiin ayagana. Magacan waan iska wadanaa, laakiin nimankii soo dadaalay meeshaasay fadhiyaan. New Cross FC aa la yidhaahdaa. Sanadkii hore waxay qaadeen afar koob. Sanadkanna waxay ku bilaabeen koob kaleeto, marka waa mahadsan yihiin. War badan ma gelaayo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan bulshada ka soo qayb gashay. Kulligiin waa mahadsantihiin. Macallin Buurina xagga fadhiya, legendkeenna annaga reer New Cross waa kaasaa. Waaya, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Qashow aad u mahadsan yahay. Markaan waxaan rabaa inaan mikrofoonka ku soo dhoweeyo marti culus, bahda kubadda kolegana ka mida, dalka Sweden, magaalada Stockholm nooga imaaday, Cabdicasiis Low, ku soo dhowow.
Mahadinayaa maamulka koobkan, mudane Mahad iyo Dacar iyo dhammaan odayaashii abaabuli koobkan qiimaha leh. Farxad weyn ii tahay inaan ka soo qayb galo. Ragga igu cursaa joogay bahda sportiga jooga kubadda koleyga, anuu ku hadlay magaca bahda kubadda koleyga ee Sweden, inaan ka soo qayb galo ciyaarahan. Waa markii labaad aan ka soo qayb galayo. Waxaa mahad leh Mahad iyo Dacar oo igu casumo, markii labaad igu casumo.
Taariikhda inta badan Jeneraal Daa'uud waa laga sheekeeyey. Marka kolley hadal ku dheeraamayo, martida iyo dhammaan waa salaamantiin dhammaantiin.
Markaan waxaan rabaa mikrofoonka inaan ku soo dhoweeyo Soomaalida. Markay rabaan inay taariikh ama wax baaraan, waxaa lagu qoraa Googlaha wixii la rabo. Marka Google live ah oo isboortiga Soomaaliyeed, waxaan nasiib u yeelan inuu nala degan yahay South London. Macalin Buuran, ku soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum. Horta waxaa waaye xafladdan caawa oo Koobka Jeneraal Daa'uud, horta kheyr Allah ka dhigo. Jananka wixii laga sheegi lahaa waa la sheegay. Wixii laga sheegi lahaa generaalka waa la sheegay. Meeshaan wax kalaa laga tegey. Waxaan rabaa inaan sheego, London afar meel ay u qaybsan tahay. Dadka waa isqaybiyaan. Annaga waxaan degannahay South East iyo South West. Si kastay dhacdo, Westigana xukunto. Sababta wax kale ma aha, ilbaxdii magaalada xagga degan, marka dhib ma laha. Caaw aad waxaan ugu faraxsanahay saaxiibkay Marshaala ila joogo oo muddo aan arkin, 30 ka badan. Aad iyo aad aan u faraxsanahay. Waxaan ii leeyahay oo kale mid kalean ku daraa. Soomaaliya waa isjeceshahay. Dadka dhaha isma jeclo dhibay leeyihiin, laakiin waa jirtaa. Jananka iyo koobka iyo intaan dhallinyaraha isku timid, dadaa ka shaqeeyey inay isku keenaan. Kheyr Allaha siiyo, way dadaaleen. Raggii ka sii qaadi lahay booskoodana waa joogaan, waa sugaynaa inay qabtaan. Ilaahay hadduu raalli ka dhigo, waxaan ii leeyahay guulaysta, meel kheyr qaba gaara. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Macalin Buurana aad u mahadsan yahay. Waxaan soo gaarnay khudbooyinka ugu dambeeyey. Markaan waxaa ila soo dhoweysiin guddoomiyihii qabanqaabada tartanka koobka Jenaraal Daa'uud, Mudane Qoor Cadde, ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa salaamantiin dhammaantiin. Dhammaan kooxaha ka soo qayb galay waa mahadsan yihiin, kuwa dibadda nooga yimid, kuwa gobollada nooga yimid, marti sharafta, qof kasta oo meeshaan ka soo qayb galay waa mahadsan tihiin. Waxaan u hambaleynayaa kooxda koobka ku guulaysatay, New Cross. Hambali ayaan leeyahay. Waxaan kaloo u hambaleynayaa dhammaan kooxaha ka soo qayb galay. Keliya koobka waxaa loo keenay in un laisku arko, macnaha kooxda aan qaadin macnaha ma guul daraysan. Waxaa loogu talagalay isdhexgalka bulshada, in laisku wada arko, la sheekaysto, laissalaamo. Waa mahadsantihiin dhammaan dadka soo qayb galay. Warkayga waxaan rabaa inaan soo gabagabay. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaan waxaa ila soo dhaweysiin guddoomiyaha jaaliyadda South London, Cabdulaahi Carab, oo ah nin u taagan dhallinyarada, isboortiga iyo dhan walba. Cabdulaahi, ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo u faraxsanahay anoo ku hadlaya magaca South Westiga London xafladdan quruxda badan aan kusoo qayb gasheen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marti sharafta caawa kasoo qayb gasha xafladdan oo ah bahdii sboortiska iyo martida sharafta kale caawa halkan wada joogto. Anigoo ku hadlaya magaca South Westiga, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan qabanno sanadkii saddexaad koobkan Jenaraal Daa'uud. Ragga dhinacaha iga taaganna waa dadkii soo qaban qaabiyey, Dacar ugu horreeyo iyo saaxiibkay Mahad iyo dhallinyaro badan oo halkan joogto. Dhammaantiin aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan ugu faa'iidaysto kooxdii koobka qaaday, New Cross. Aad iyo aad iyo umahadsan yihiin, waa ciyaartooy ku dayasho leh. Koobkan Jenaraal Daa'uud wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala South Westiga mid sanad kasta laga dhigo haddii Ilaahay yidhaahdo. Sanadaha damban waxaan rajaynaya inay annaga qaadno haddii Ilahay haddaa South Westiga nahay. Aad iyo aad ay umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan gudageli doonaa wax yar kadib abaalmarinadii, laakiin waxaa nooga dambeyn doono ilaa laba khudbadood. Waxaa sidoo kale nala joogto fanaanad qaali ah, insha Allahu tacaala Waana sugi doonaa ayaan Tromso. Marka khudbooyinkii ugu dambeeyey ayaan ku jirnaa. Marka waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo markaan macalinka macallimiinta oo nooga imaada dalka Sweden, Sidi Cali Cumar Sidi Gaabow, ku soo dhawow. Magaca fanaanadda oo ah ayaan Tromso. Marka kolley taasaan sixi lahay, waana mahadsantihiin. Sidi, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafta nagu soo casuuntay ka soo qaybgalka ciyaaraha koobka Jenaraal Daa'uud. Waxaan caawa aan nasiib u yeeshay in aan hortooda ka khudbeeyo legend oo aan fiirsan jiray oo aan kula kulmay tartankan, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo oon halkan ka salaamayaa marti sharafta, maamulkii ka soo qayb galay oo soo qaban qaabiyey ciyaaraha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cayaaryahan weyn, nin saciim ah, walaalkeen Faaqid wuxuu ka cudur daartay inuu hadlo. Waxaan rabnaa bahda isboortiga inaan u sheegno Faaqid mar walba wuxuu u taagan yahay bahda isboortiga kuwooda dhiban ee magaalada Muqdisho. Marka Ramadaanka, insha Allahu tacaala, cid alla ciddii rabto bahdaas isboortiga inay wax ku sadaqaysato, Faaqid ha lala xiriiro. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan si qaasa ugu mahad celino abwaanadeenna qaaliga ah, abwaanad Caasho, abwaanad Koronto. Waa mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina iyo maamooyinka sharafta leh. Markaan waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo Cabduqaadir Muxudiin Xaaji Faarax oo ku magac dheer Dacar.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaa uga mahad celinayaa dhammaan dadkii soo abaabulay iyo dadkii nagala soo qaygalay, haba noqoto ciyaartooydii hore iyo kuwa maanta joog. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Siduu Mahad sheegay, bahda kubadda kolayga ayadana aad iyo aadaan ugu mahad celinaa oo caawa halkan noogu yimid. Waxaan kaloo jeclaa lahay inaan halkan ka sheega maanta nin walaalka iga weyn oo Sweden noogu yimidaa jiro aan la sheegin, Calasow FIFA Siigaale. Waxaa kaloo halkan ku sugan laba fanaan oo bulshada Soomaaliyeed ixtiraam iyo mudnaan ka mudan, ayaan Tromso iyo Deeqdheg iyo habaryartay Hanaheybe. Ayakana aad iyo aad u mahadsan yihiin waktigooda qaaliga ay noo soo hureen. Waxaa kaloo halkaan ugu ayadana maanta halkaan nala joogo abwaan Koronto iyo Caasho Macalin oo aad taqaaniin ayadana abwaanada. Waxaa kaloo halkaan nala joogto caawa marti noogu ah Safiya Faarax Bande oo ah life coach ama dhiirigeliye xagga waxbarashada amaba yani sida oo waxbarashada dhalinyarada iyo dadka waaweyn noocay tahayba ha ahaatee. Ayadana halkaan nala joogta macalin Safiyo, waxaan leenahay thank you very much. Waxaa kaloo halkaan caawa jooga, sidii marka labaad iyo saddexaad la sheegaayo, Daahir Xasan Xuseen Weged, xulka qaranka degmada Hodan, xaafadda Siigaale. Waa walaalkeen, waxaan leenahay kusoo dhawaa London. Waa nin xishood badan, waa nin culumaa, laakiin waxaan leenahay sboortiga weligiis waa sboorti. Daahir, welcome to London, soo dhawow. Walaalk adeerkay weli waase aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan jeclaa lahay haddana inaan ku soo dhaweeyo stageka. Horta halmaama hadalku ma jiro. Waxaa jooga Professor Tuuryare, waa nin asagoo 50 jira waddankan shahaado jaamacadeed ka qaatay. Yacni 20 jiraan iskool aaday, 50 jiro waddankan iskool ku aaday, shahaado digriya ayuu qaatay. Adeerkay aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo jooga macallinkiisa injineere Maalin, injineer Maalin, walaal qaaliyaa tahay. Haddana waxaa soo galaa nili sheegay macallin Lolow, duqa xaafadda Koronele Gurey. Lolow waa kaasaa, koroneelkiina waa joogaa. Marka waxaan dhihi lahaa hadda inaan ku soo dhoweeyo siday kelmada noo tidhaahdo Safiya Faarax Bande, life coaching, macalimad Safiya. Salaam.
Assalaamu calaykum. Ma idin maqlo weli. Assalaamu calaykum. Okay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Kulligiin, inkastoo idin aqoonin aan si kadiisa ku imaaday.
Aad baa u mahadsantihiin walaalahayga dhammaan. Magacayga waa Safiya Faarax Baande. Waxaa laga yaabaa inaad Facebook igu aragteen. Always waxaan ka hadlaa mindset. Mindset maxaa ugu baahan tihiin nafsadiina, noloshiina, maskaxda, wax walbaba. So now waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar ku saabsan self discipline, and specifically anoo la hadlayo walaalahii dhiirigelinayo oo kubadda markaa ciyaaraysa waxaa u baahanta wax walba horta waxaa waaye mind, okay? Mind markaa dhahay waxaa ka wadaa halkan haddaadan discipline ka noqon wax walba ma suurtageli karaan. Okay. Teamwork inuu maaragtay ay tahay wax muhiimadda number one. Saa ogtihiinna teamka markaa ciyaaraysaan, haddii kulligiin mindset fiican idi haysan, in teamkaas uusan reynaynin. And one mindsetna waxay korisaa 10 mindset. Wax walbana waxay ka timaadaa maskaxda. Haddii nafsadaada aad maaragtay discipline aadan ku samayn karin, especially cuntadaa cuntid, maxaa la yidhaahdaa, akhlaaqda, wax walba maskaxda koriya, haddii aadan ilaalinayn, waxaa ogaataa teamkaaga inuusan reyn karin. Teamka reyntiisu waxay number one tahay self discipline. Saana ogtihiin, self discipline waa number one lifeka oo dhan. Marka anigoo idinku soo gabagabeynayo, teamka wax kastoo aad samaynaysid waxaa ogaataa why are you doing. Marka hore nafsadaada weydii sababta aa u samaynaysid iyo teamkaaga goalkiisa aad rabtid inaad gaartaan.
Waxaan rabnaa, waxaan gudageli doonaa magaalada Bristol. Markaan waxaan rabaa inaan u yeero wakiil u qaadi doono guddoomiyaha jaaliyadda Bristol, Axmed Xasan Geedow. Waxaana noo guddoonsiin doona Macalin John. Markaan shahaadadan waxaan u wici doonaa kooxda Bristol Star, waxaana guddoonsiin doonto Macalimad Safiyo. Sidoo kale weli waxaan ku jirnaa magaalada Bristol. Markaan waxaan rabaa inaa ila soo dhaweysiin Maxamed Xasan Say No More, waxaana noo guddoonsiin doona Siidi Cali Cumar. Shahaado sharaf aan ugu talagalnay walaasheen Maryan Maxamed Cadow oo hoolkan cawada kaalin lixaad le wakhtigeeda u hurtay. Shahaadadan waxaan ugu talagalnay inuu guddoonsiiyo marti qaasa Cabdicasiis Low. Naadiga SYL, Maxamed Abuukar, naadiga SYL, waxaana noo guddoonsiin doona guddoomiye Dacar.
Haddana waxaa u yeeraa Faysal Maxamuud Timcadde, waxaana sii doono Lejan Cabdiyare. Waxaa u yeeraa haddana Bristol Brothers Ibrahim Cosoble, waxaana sii doono Maxamuud Calasow from Sweden. Calasow waxaana sii doono walaalkiis ka weyn isku xaafadka yimideen, legend of the legend, Axmed Nuur Maxamed Xaashi Cilmi Sayga Ruushka. Halkaas waa ku xijinaa.
Koobkii ay ku guulaysteen kooxda New Cross, anigoo ku faraxsan walaalkay igu weyn inuu macaaw halkan joogo oo koobkana bixi doono. Waa laacib wagag, waa xulka qaranka, waa degmada Hodan, waa Siigaale, Daahir Xasan Xuseen Marshaale. Aaw kabtanka New Cross? Meeqa koox? 30 koox mee? Kor kor qaad, kor qaad, kor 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 kor.